Oo lagu rido oo hal family ka soo jeeda, Ilaaha xaqiisa miya? Haddii dad la dhawacana, dadka meelay joogaan hala aasto.
Saddex caruurii hooyadood baa dhintay, mid baa madaxiisii meel laga soo raadiyey.
21 qof oo shacaba ayaa dhintay, tiro kalena waa ay dhaawacantay kadib markii xalay diyaarado dagaal ay duqeymo culus ka fuliyeen tuulo lagu magacaabo Baqdaad oo ku taalla gobolka Shabeellaha Hoose. Dadkan ayaa ahaa dad beeraley ah, islamarkaana dhibaato culus ay ka soo gaartay duqeymo ay diyaarad dagaal ka fuliyeen gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana la sheegayaa in markaasi dadkan ay ahaayeen dad u badnaa haween iyo carruur. Haddaba qaar ka mid ah ehelada dadka dhibaatadu ay soo gaartay oo isbitaalka Madiino hortiisa warbaahinta kula hadlay ayaa waxa ay ka warbixiyeen dhibaatadu sida ay u dhacday, waxaana ay sheegeen in dhibaato aad u fara badani ay soo gaartay dad shacaba oo aan waxba galabsan, oo ay sheegeen in si aan kala soc lahayn loo beegsaday.
Caruur iyo hooyadood oo meel ku gambanaya ayaa la qarxinaya. Dhibaataa taalla, cid wax qabanaysa ma leh, meel waxa loo cuskada ma leh. Haddii la aruuray la aruuray dadki waxba qabsan waa. Beerihii bay tabcanayeen, beerahoodii waa laga eryanaya, guryahoodii waa laga eryanaya, halkee baa loo cararaa? Muslimnima haddii jirto oo ay dadnima jirto oo ay dowladii jirto, dadkan waxa loo qabto. Haddaan loo qaban karayna, dee waa warcada waxa weeye qawda maqashay, waxna ha u qaban. Saddex caruurii hooyadood baa dhintay, mid baa madaxiisii meel laga soo raadiyey, gobolkii kale saaka la helay. Ilaa xalay baa dhiig loo baxay. Xamar ma gawaadhi baa laga waayay, ma diyaaradaa laga waayay?
Oo maanta ayaga dhan ay yihiin dad beeraley oo meel dhooban inaa oo lagu rido oo hal family ka soo jeeda, Ilaaha xaqiisa miya? Haddii dad la dhawacana, dadka meelay joogaan hala aasto, halala waxa, laakiin hooyooyin isbitaaladay jiifaan, wax gurmad oo u sameeya hataa inaysan jirin. Marka isbitaalka la geeya hataa dadka badanaan intaa loo soo daabgureeyay. Ilaaha xaqiis maan saan cadaalad maan, cadaalad bay jirto, dadka meelay joogaan waa la ogyahay, ha loogu tago. Shacabka yaa la laaynin, maantada yaa la laaynin.
Marka annaga waxaan u dulqaadan karna ma aha. Dowladdu waa inay arrintaa inaga soo talisaa. Wayna xasuuqeen. Ari dhintay aad ka hadashaan, ari dhintay intaasoo ka hadashaan, bini aadanaa leynaysaan, bini aadanaa leynaysaan. Annaga waanala xasuuqay, waxaana xasuuqay dowladdaana xasuuqday iyo diyaaradihii ayaga caabinayana xasuuqday, cid kale mana xasuuqin. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay arrintaasi ay ka soo taliso, ee guddi u saarto. Dhaawacyadii hadda isbitaalkan ay jiifaan, Madiina ay jiifaan, Isbitaal Madiina dhaawacyadu ku jiraan. Dowladda ha timaado, ha aragto wixii nala gaaray. Waa caruur iyo haween, waa wax la gaaray, wax la dilana caruur iyo haweena u badan. Ragga oo dagaalamayna waa ogtihiin, meeshay joogaan waa ogtihiin. Annaga maxaa noo laaynaysaan?
Haa, isku qoys waay wax dhintaba. Waa hal reer, waa hal qabiil, waa hal laf waaye. Wax dhintayna family way badan yihiin, nin iyo naagtiisa iyo carruurtiisa, nin iyo naagtiisa iyo carruurtiisa, gabar iyo hooyadeeda carruurteeda, saasay u badan yihiin. Carruur iyo haweenaan u badan. Wax raga hadda waxaa ku jiro oo dhaawacna waxaa ku jiro laba rag, dhimashadana waxaa ku jirto laba rag, inta kale haween iyo carruur oo wax dhintay.
Wax gurmada ah hesheen maa jiro in?
Maya, dhaawacyada xalay la dhaawacay saakay ayaa loo gurmaday, saaka subaxii loo gurmaday. Ilaa ay xalay Xalay markay jugta dhacday, madfac koowaad markuu ku dhacay, ragaa u gurmaday oo tuulada deriska joogay.
Qaadeen mase maamul ah?
Markay tageen ayagana waa lagula dhuftay. Marka mid kale dad kale ku dhaawacmay oo ku dhintay. Gurmad saddexaada tagay, waa lagu dhuftay haddana mid saddexaad. Dhaawacii xalay dhaawacmay gurmadka ugu horeeyey saakay heleen.
Dhaawac meesha ay yaalo dad beeraley ah oo tuuladaba ka guureen, beer iska degan, inaa xaalay meesha lagu duqeeyey ee meesha ku dhamaadeen. Saasaa la soo waday meeshaan, saasaa u imid.
Dhacdan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli dowladda federaalka Soomaaliya saacado ka hor war-saxaafadeed ay soo saartay ay ku sheegtay in duqeymaha ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose ay ku dishay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Faysal Cabdifaarax, Xiriirka TV, Muqdisho.